Waxaan wax ka odhanayaa arrin aad iyo aad aan uga yaqyaqsooday ama uga naxay oo mucjise ku ah baahida dadyowga abaaruhu waxyeeleeyeen ee tabaaloobay ee gobolka Togdheer iyo maatooyinka cidlada jiifay oo uu ka hadlay ninka la yidhaaho Doob, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha waa guddoomiye xusbi, xusbi qaran baa guddoomiye ka dhigay, gobolkuu guddoomiye ka yahay, waa xusbi dadku wada tirsanayo, waa guddoomiyihii gobolka. Waxaa looga baahnaa waxqabad. Dadkii maatada ahaa ee bacadka wadhnaa ee abaaruhu waxyeeleeyeen ayuu ninkaas arrimahooda ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay aad iyo aad baan uga naxnay. Waxa uu kaga tiraabay dadkaasu dad halkaa wadhan bay ahaayeen. Gobolka Togdheer dhan baa u soconayey si ay wax ugu qabtaan bay doonayeen. Ilaahay waxa uu u soo diray oo annana aanu kala shaqaynay oo ummadoo dhammi kala shaqaysay oo ku faraxday guddoomiyaha deegaanka ama dowladda hoose, Maxamed Muraad, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa dadaal fara badan iyo juhdi iyo xiniyo geliyey. Dhul buu iibshay iyagu leeyihiin, bacadkay wadhnaayeen, waxay deganaayeen meel aan oo Ilaahay ku baryayeen iyo ummaddiisaba wixii Ilaahay wax ugu soo dhibay ay ku baryayeen meel aanay lahayn maalin walba laleeyahay ka guura, meel looma haynin, eerboorka afkiisa yaalaayeen iyo dhul kaleba. Ilaahay wuxuu u barakeeyey, Ilaahay ha barakeeye, waanu u ducaynaynaaye, Maxamed Muraad. Maxamed Muraad dadaal iyo juhdi buu geliyey, waduu u sameeyey, biyihiibuu u baadi doonay, haddaa lagu jiraa, juhdi buu geliyey. Maanta waa dad meel degan oo nin waliba meeluu leeyahay, Ilaahay ku baryayo oo Ilaahay wax ku weydiisanayo oo loogu arxamay degan weeye. Guddoomiyuhu halkuu isagu maanta arrintaa ka geli lahaa ama uu ku hambalyeyn lahaa ama uu wax ka tari lahaa ee wax ku soo kordhin lahaa, wuxuu aad iyo aad uga naxay meeshaa ina Muraad sameeyey ee ummadda dejiyey ee juhdiga geliyey. Ilaahay ha barakeeye, taasuu maanta ka xumaaday. Waxaanu garan weynay in ninka kan loo soo doortay waxtar iyo inuu xusbigana wax taro, ummaddana wax taro, ila waa xusbi qaran buu mas-uul ka yahay. Wuxuu ka hadlay waxtarkii ummadda ka hadlay oo ku ceebeeyey nin oo ku maagay oo aad uga dhigay. Taasuna waa mid aad iyo aad nasiib darro weeye, nasiib darro. Inaad wax tartaabaa la doonayey, guddoomiyihii gobolkaad ahayd, dadka inaad u arxantaa la doonayey. Waxan waa laga wada shaqeeyey, annagaa kala shaqaynay, waayeelka gobolka Togdheer oo dhan baa kala shaqeeyey. Isaga waxaasoo dhan shaqadaa xooggeeda Maxamed Muraad baa qabtay, Ilahay khayr ha siiye. Laakiin dadaalka aanu gelinay iyo doonistaanu la doonanayo sidaanu ugu faraxnay inaad ugu faraxdaa baan u arkin. Waxaan u malaynayaa dee inaanad sidaa guddoomiye ku ahayn. Haddii aad maskaxdaada ka keentayna, maskaxdaada haddaad adigu taa ka keentayna, dee guddoomiyuhu guddoomiyahaba ma istaashid baan leeyahay. Xusbigana waa xusbi qarane, dee sharafka ha ka dilin. Oo maanta waa laga naxayaa marka nin qof maataa wax loo qabta. Haddii xusbigu yidhaha maxaa wax loogu qabta kuwa, maxaa wax loogu qabta, dee miyuu ka guraya? War kaynagu soo socdaa markaasaa wey. Haddii cidi ku soo dirtayna, dee adeer ka dah, ka daayo. Haddaad inaad Muraad sidiisa u maagan tahay, sidiisaa loogu tagaaye. Waxqabadka iyo nolosha ha taabanin, ha taabanin, sidiisa ugu tag. Waa lagu soo diraan dee u malaynaya oo cid baa kugu tiri wax ku dheh, waxa ku tidhi ina Muraad waxba kuma odane. Dadkii maatada ahaa ee baahanaa baad wax ku tidhi, dadkiibaad waxoodii iska hortaagtay. Waanu ka xunnahay inaadeer hadalkaa ha u noqonin, ummadda wax u qabo, Ilaahay ha ku abaal mariye. Taanay annaga xaal ka siinayna hadalkaaga, ina Muraad xaal baanu ka siinayna. Gobolka haddaad wax u tarayso waa loo baahnaa, xusbigu inuu gobolka wax u taraabaa loo baahnaa, inaad wax u qabataabaa loo baahnaa, inaad wax tartaabaa loo baahnaa, inaad wax ku soo kordhisaabaa loo baahnaa. Haddaanaad intaa ku soo kordhin karayna, inaad ka u sameeyey u hambaliyaysaabaa loo baahnaa.